Guud ahaan Somaliland saaka waxaa looga dareeray doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaa si nabadgelya iyo xasilooniya uga socota doorashadaasi, iyadoona bulshada ay safaf dhaadheer ugu jiraan sida ay ugu codayn lahaayeen xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana kormeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, isagoona soo indheendheeyey goobaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay dugsiga Hanaqaad oo aad arkaysaan sida ay dadweynuhu ugu jiraan safafka dhaadheer sida ay ugu codayn lahaayeen xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha wakiilada. Doorashadan isku sidkan ayaa noqonaysa doorashadii isku sidkaneed ee ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland marka laga yimaado golaha deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay doorashadan ka socota gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland meel kastaynu joogno. Waxaan ku faraxsannahay inaannu maanta joogno magaalada Laascaanood oo ay si habsamiya uga socdaan dhammaan goobaha codbixintu iyo aagga dhammaan intaannu ka warqaadanaba ilaa iyo hadda si nabadgelyaha bay ku socdaan. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay, waana xaaladduna inta aannu warka ku qaadannay iyo inta aannu joognaba si macnole ayaa dadku u soo baxeen oo u doonayeen inay u codeeyaan. Insha Allahu khayr bayna noqonaysaa. Runtii guul baanu rajaynaynaa, waana arrin hore, waa tallaabo hore loo qaaday in doorashooyin isku sidkan maanta lagu qabto oo ay dadku labadaba u codaynayaan, iyo Laascaanoodoo iyaduna diyaar u ah inay si buuxda uga qayb qaadato doorashooyinka si ka duwan doorashooyinkii hore, oo iyaduna aan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo aannu ku faraxsannahay, siiba ragga iyaga ka soo jeeda iyo dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan oo muddo fara badan la soo daalaadhacayey inay sistamka Somaliland ka mid noqdaan dadka reer Sool. Waxaannu qiraynaa inay maanta noqdeen oo aanu si buuxda sistamkan ay dadkii uga qayb qaateen sistamka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, hadda waxa aan la taagannahay mid ka mid a kormeerayaasha dugsiga Hanaqaad ee komishinka, isaguna nooga warbixinaya sida ay halkan uga socoto doorashada iyo weliba sida bulshada ay u codaynayaan. Soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Liibano walaal. Doorashadu waxay u socotaa si qurux badan, wanaagsan, sharaf badan, amni ah, nabadgelyo leh, dadkii oo fahansan codkooda, qof walba oo codaynaya. Runtii waxaa la dhihi karaa aad iyo aad buu socotaa habsamidu, maasha Allah. Goobaha dadka oo dhan way yimaadeen, mid kasta oo ka soo qayb galeen. Waxaa la dhihi karaa wax badan bay fahmeen dadkani, maasha Allah. Si nabadgelyo ah bay joogaan. Waxaa jooga shacabkii oo dhan, ciidamadii, cid walba oo ilaalinaysa, iyo Liibaan Qaran oo isaguna qayb weyn ka ah iyo warbixinta iyo informationka iyo weliba doorashada ka ah. Marka waxaan dhihi karnaa jawiga ay ku bilaabatayna waa jawi qurux badan, waxayna ku dhammaan doontaa jawi aad u qurux badan oo nabadgelyo ah.
Aad waa mahadsanta.
Barkaatu. Magacayga Maxamed Cabdilaahi. Waxaan joognaa dowladda hoose gobolka Sool. Saaka waxaan soo dareernay inaan codayno, codkayga dhiibano, si kalsoonina aan u dhiibano musharaxa aan doonana, insha Allah aanu qof walba ugu rido haddii Ilaahay idmo. Waan saaka diyaar u nahay. Jawiga magaalada aad buu degan yahay, maasha Allah, aad buu degan yahay, aad buu degan yahay. Dadku doorasho diyaar bay yihiin, waa loo codaynaya dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdullahi Xaashi, ku magac dheer Saqaawe. Kaarhkayga waxaan ka qaatay dowladda hoose oo markii ugu horreysay 31-kii Mey aan codeeyo. Maanta dowladda hoosena ka qaad kaarhkay ka qaadanaya, insha Allahu tacaala.
Maanta halkan aan ka caddaynayaa anoo dowladdii hoose jooga in sidii la rabay ay u soconayso codayntii. Haddeerna maasha Allah ay si wacan uga dhacayso halkan. Kolley goobtan iyo meelo badan aan wax khilaafaada jirin, si wacan bay u soconaysaa. Waxaanu is leenahay waa maalmihii ugu cadaaladda wanaagsanaa ee gobolka Sool soo mara, iyadoo qof waliba qofka uu jecel yahay uu isleeyahay ama dantiisa uu ka arkayo ama uu isleeyahay qofkaas haddani kugu jirtaa uu codaynayo.